Naga gala aan raadsanaa, laakiin waa nala caaye. Annaga ma sacadkaas ma nihinay dheheen. Sacadka dhaho waa nala caaye, ma nihin. Gariiqaan maanta meeshaa lagu hambaliyey, wallahi nana been kuu sheegeen. Intuu ku dhaha maaha, in ka badan dheh, laakiin waa nala caayey. Qof sacad ah oo ballaarana ah oo Habargidir u dhashay afkiisa waa nala caayey lagama soo marari karo. Waa lay caayey, ceebaa kaa raacday. Soomaali intaasaa liiscaynayay dheheen. Fiiri, intaasaa liiscaynayay dheheen. Ma waxaa maqasheen sacadoo waa nala caayay dhahay? Ma maqasheenay dheheen. Hadda sacadku waa la bahdilay, walaalayaal. TikTokaa lagu bahdilay. Dadaa aa ku dhaha ninkii nacaayay, ninkii sacad nimayahow waa qabiil ballaaran, waxa waaye waa qoloteen dhaafiyey, waana la caayeen. Waxaas war uma yaqaanin, xaniyahooday saaran yihiin. Dhiig haddaa ka gasho laakiin waa kaa galaynaa la gariiqaan. Dhiig ma fahantiin adi? Ha, sacad dhiigay doonaane, waana la caayay ma doonaane dheheen. Gariiqaan meesha cimaamadaa lagu saaray, ha ku weynaa, ha ku socotaa la yiri. Waxaa looga soo tegay dhalinyaradii sacadka oo caanka ahayd, kulli waa la soo galeen, kulli masawirey la soo galeen. Marka Daahirow, sheekadii sacad waa la caayay la dhahay waa dhammaatay. Gariiqaan caawa life uu soo gelayaa, waxaa kala heshiina leeyihiin. Meeshan Cabdalle iyo Cawareera la caayay iyo waxaas ka jooji. Cabdalle iyo Cawareera caay wax kama dhibto, waa dad culimo ah, qabrigooda Allah ku qaboojiyo. Ninka qalbadala oo Daahir markii la caayo soo boodayo oo dhahayo sacad baa la caayay, Daahir sacad maaha walaal. Daahir waa reer Maxamed. Yaa waa la caayin, waa cay, waa la caayay. Nin raga maba dhahaba. Shalay wuxuu dhahay waa la caayay, ninkii nacaayay fiiso intaas ku raadina. Okay, maxaa bilaabatay marka? Shalay waxaa bilaabatay dagaal ayaa bilaawday. Ilma adeeryaal, masuurad inaan nii soo saaraan rabaa, ma ii sheegtiin sida loo soo saaro masuurad gadaal? Maanta siday ula kulmeen madaxdii sacad ayaa rabaa inaan nii daaray. Qof yaqaana ha iisoo qabsado. 11 waa igu dhacday baashee. Ha, sheekada aan nii sii waday. Shalaydii hore ayaa waxaa la yidhi soo caytan wiilkii mursadaha ahay, mataqaani wiilkii mursadaha Ligooni, Ligooni oo caytamay ma aragteen? Xalay cartan ilka faranfar qolkiisaa la tegey, hal libaaxaa lagu dhuftay, hal libaax bes oo caytamay shalay. Ha, shalay wuu caytamay, baq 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 baq, ee Xaaji Saleemaanow, ba adoo mursada ah oo Liigooni ah oo walaashaa maaragtay gus lagu dilay gus. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Inaan sii fogaado ma rabo ani inaan sii fogaado oo hadda dagaalka aan soo dhex gala ma rabo oo ku milmo. Ani dhexdhexaadan ahay walaalayaal, dhexdhexaadan ahay Liigooni. Laakiin waxaan ku haystaa reer Xaaji Saleemaan shooladooda ka fogow. Anaa kuu sheegaa taas, reer Xaaji Saleemaan shooladooda ka fogow, waa khatar waay. Ani taasaan kuu sheegaa. Waxaa caynaysa caay gariiqaan, haddaa caynaysa caay, qofkaa wax dhehaysa dheh, laakiin reer Xaaji Saleemaan walaal ka fogow. Maanta dhalinyaradii reer Xaaji Saleemaan walaalayaal dhammaantood, dhammaantood ninkii la dhahay Mr Shaah faraa laga hayaa, Mr Shaah faraa laga hayaa. Midkii kale ii sheeg oo qaylo badnay asne oo Abubakarka ahay, cunuga oo dhawaaqa dheer le ii sheeg, oo nacmaha xigmad male laakiin waa dhawaaq dheer yahay. Hooyadiisaa sacad ii sheega kaas. Shucaac maa la yidhaha? Shucaac, Shucaac waa wuxuu raacsan yahay asaga, asagoo la socdaa, candhow la socdaa, Siciid Munaasab dheer candhay la socotaa, warree Xaaji Salaamaankii oo dhan candhay la socdaan, intii kulli farow ka haya. Sidaas la adligeed maanta laga bilaabato oo taariikhdu ii sheega, taariikhdu ii sheega, taariikhdu waa imis maanta? Taariikhda iisoo qora walaal, taariikhda iisoo qora. Maanta laga bilaabo oo bishu 9 tahay, ha, saacadda Yurubna ay tahay 1 saac iyo 10 daqiiqo, shooladda reer Xaaji Saleebaan ninkaan ku arko anaa ka dhiiqaysanayo, anigoo ah nin Yabadhaale Ceer ah, anigoo ah dhashii reer Xaaji Saleebaan ah, anigoo ah nin Habargidir odaygeedii ah, anaa kaa dhiiqaysanaya. Ka war, yaan ka dhiiqaysanayaa? Lii Xaaji, adiga waa Lii Xaaji. Walaashaa gusaa lagu dilay, naagtii ugu horreysay oo gus ku dhimatay walaashaa waa reer Xaaji Saleemaan. Waa ka fogaanay marka waa la soo saaraya. Intaanaan soo saaranaya, waxaan soo saaranayaa haddaa reer Xaaji Saleemaan kaa maqlo Lii Gooniyo adoo mursado ah, haddaan kaa maqlo.
Balan Ilaahay waxaan ku qaaday inaan walaasha oo meyd ah oo gus lagu dilaa inaan inta soo saaro. Haddaa isdhahda maanta dhalinyaradii reer Xaaji Saleemaan iyo habrihii meeshaan joogay candhe u heesayaan, haddaa maqashay, anaa u joogo, anaa wiil yaba dhaale ceer, anaa u joogo meesha. Abtiyaashay wax sooma hada qaadi kartid. Aabbahaadii midgaanka ahaa inaan sii fogaado ma raba. Hadda fiiri, waa iscelcelinayaa. Haddaa garyaqaana kuu soo haray, ani garyaqaan, wallaahi oo bilaahi, garyaqaan aniga hiilo uma ihi, because ani odayaan ahay oo Habargidir ah oo ceer ah, curadkii Habargidiraan ahay. Magac curadka Habargidir markaan ahay, labadooda inaan wax kala dhaho aa ii bannaan, aa ii bannaanta. Inaan dhaho candhow joog, garyaqaanow joog, waa ii bannaanta. Waa i fahamtay soo maa? Haddaan ani gar daranahayna waa gar daranta, waa lay dhihi karaa. Waryaa, adoo shalay ilaa iyo daraad ninkii xabsiga ka soo bixin ayaa waxaa layidhi soo cay garyaqaan, cay, laakiin reer Xaaji Salaamaan ka fogo. Waryaa, ma hayn kartid liigooni adoo saas ah inaa maanta Mursade lagu caayo aad rabtid. Ka joog meel, ka joogaan ku dhaha, meel iskaga dhex bax. Labadaas nin waa niman Habargidir ah, waa niman isheysto. Aniga candho ma hubo, ani candho ma hubo inuu Habargidir yahay, laakiin waxaan ku qaatay maadaama dad badan oo muddo dheer ku jooga meesha. Okay, dhib ma leh, laakiin dhiiggiis Sacad ma leh, dhiiggiis Sacad ma leh. Gariiqaan waa loo abtiri karaa, aabihiisa la yaqaanaa, awowgiisa la yaqaanaa, adeerkiisa la yaqaanaa, laakiin candho adeerkaa lama yaqaan, abtigaa lama yaqaan, walaalkaa lama yaqaan, laakiin Habargidiraad sheegatay, waa kugu ixtiraameynaa. Saas darteed aniga midkaan ahay nin ceer ah oo lafta geela badha ah oo yabadhaale ceer ah, aniga waa fiirsanaya dagaalka, waa kala celinaya, waa kala celinayaa, laakiin maya, dadka kor ka socda ayaan kor ka waardeynaya. Marka dagaalka hadda wuu bilaabanayaa, walaalayaal. Caawa markii khudbadda oo gariiqaan sheego uu hadlo ayuu bilaabanaya meesha. Laakiin meesha waxaan uga mahad celinayaa beesha Sacad oo wax badan fahantay, TikTok wax fahantay, meediyaha wax ka fahantay. Dee qof Sacda waa liicay, waana lacay, shalaa liicay, maxay waa liicay. Sacad waxna waa cayaa, waxna waa dilaa, waxna waa maaragtay wax warabuu sameeyaa. Waa nin Habargidir, waa liicay. Nin Habargidir dhaqankiisa maahan. Dhaqankan waxaa kala timid meelihii lagu ogay Rooblaboon iyo dhulkaas la aad, laakiin caawa waa arkeynaa. Maxaa kaloo ii haray? Ninka la yidhaahdo Cartan iyo Kafaranfir, Cartan iyo Kafaranfir ma joogtid, waa dhiiqaysanaysaa, waa ku jeednaaye, waa ku jeednaaye inaad dhiiqaysanaysa, waa ku jeednaaye. Maa joogtid, in lagula dhiiqaystaa rabtaa adiga. Kolley reehilowla laguma caynayo. Markaan Cartano reehilowla laguma caynaayo, walaashaaha laga dhaansana, ilaan qabiil lagu caayo malihid. Walaashaaha inta la keenaa waa laga dhaansanaa. Seen ku yahay dagaalka markuu bilaawdo waa hadda maaha, waa markuu dagaalka bilaawdo. Marka akhyaarta, waxaan rabaa gadaal masawirada sida loo soo saaro. Balkaalay waxay fahamsiiyey hal masawiraan boobey. Dee qofkan yaa waay nimayo? Ani qof aan follow ii ahayn ma soo qabto, hoos iskaga deg. Marka follow isoo dhaha. Marka akhyaarta sharafta leh, ninka fulayga ah maxaa lagu gartaa? Waa ula badan yahay. Wallaahi ilaa shalay kaalaya gariiqan hala soo caayo, qol soo furta, ii caytama, ii yeela, babababa. Waa la yaaba, waa la yaaba. Ka war ii caaya dadka, ii yeela. Oo ninkii weli ma hadlin, ninkii oo weli hadlin waa maantana. Maxaa ka daran qacda ugu weynaada ka yartay? Garyaqaan iyo Sacad waxay sheegeen ehel inay yihiin, halkaas ku dhammaatay. Maxaa haray? Waa korjoogtada. War korjoogtooy, yaa lees meeshaan yaa lagu ceeboobin, iska fariista. Hadda halkaas wiiloo liigooni la dhahaayo oo maskiinka ah oo walaashiis guska lagu dilay, Mursada uma cayn karno. Mursada waa qabiil ballaaran, waa curadkii Hawiye, waa dad sharaf la waa, laakiin liigooni one penis, hal gus, one penis oo English ma ah, walaashaa lagu dilay. Your sister is died one penis, hal gusay u dhimata walaashaa kow oo dabaq looga soo tuuray. Welina xaqeedii ma aada helin, xaqeedii welina wuxuu ku jiraa dawaaf. Markaasaa waxaa rabtaa in meeg lagula qaato, in dad lagula caayo, inaad qabiil cayso. Yaa kula fadhiisana adiga? Walaashaa lagu soo saarayaa bis, khalaas, fakatax kamaa futuura. Ha cadaalad raadi, walaasha cadaalad u raadi. Weliba qofka meydka ah dhaawaca ku dhaco asagoo nool.
Marka meydka kan ku dhaco aa qaalisan. Walaasha ayadoo dhimataa ilkaha laga daadiy, ilkaha laga daadisay walaasha rag ha, ayadoo dhimatay aa ilkaha laga daadishay, ayadoo dhimatay aa gacan laga jabshay, ayadoo dhimatay aa lug laga jabshay, ayadoo dhimatay ee dhabarka ka jabtay, dabaqaa laga soo tuuray sagaal dabaqa. Seen ku yaala marka? Haa, ay fahanteen maano. Marka akhyaar sharafta leh, qalinka markaan taabto, aan saan dhaho, aan saan dhaho, dee hal masawirku waxaan rabaa inuu si fiican iigu soo baxo. Aaw meelihii masawirka laga galaayay yidhaahda. Haa, hadda bal masawirkaas fiir, saasoo iga noqonaa. Dee maxay taas? Saas shucaacaasaa iga galaya, ma fahamtay? Shucaacaasaa iga sii galaya macnaha. Yani ma rabi dee, saan ma rabi, lifeka inaan ka baxo waayo macnaha. Xamdi Gooni, haa, qofkii masawirkeeda haya Xamdi Gooni iisoo dira. Xamdi Gooniya ka shidnaanaysaa ilaa iyo sanadka cusub. Xamdi Gooniyaa laga dhiiqaysana aabbaha was intaas leedahay. Mursadaa lagu caynaya liigooniyo laguma caynayo Mursade, wallaahi Mursade laguma caynayo oo bilaa laguma caynayo. Waxaa lagu caynayaa Xamdi Gooni. Dad badan aan weydiiyey mugta, waxaan dhahay, nimanyow, ii sheega bal meesha. Anu waxaan rabaa masawirka inuu inta iga soo baxo anasaan sawirada iskaanka aan ka qaada maanta oo aan meesha qalinka tagoo dhahay. Haye, waa tegey. Inteen tegaya ugaas? Hal waash, hal waash soo qabso brother, halama soo qabsato. Green scan intee waa? Meesha waxaa tegaysaa oo dhahay green. Haa, 20. Okay, haye, waa tegey, waa soo dhowey mujeedaa. Haye, haye, waxaa ku dhex jirkaa iga dhiman. Marka green scanka waa tegey. Haye, saanaa noqonaa. Green scankaan u joogay maxay tahay? Ma rabi ani saan, saanna ma rabi. Maxay tiri? Ii soo qor wax kale. Green scanka waa tegay. Haye, ma ha, way iga qaldan tahay, maasha way iga qaldan tahay. Akhi, bal u fakera hal mar, haloo soo fakero hal mar, dib baa loogu laabtaa qayaad soo fakera. Meesha green scanka maaha, wax unbaa jiro, wax unbaa jiro. Midabkiisa waa iga baxay. Ha ka hadlo garyaqaan. Caawa xulafo samaysto. Ha habtu waa quwa iga dhafo inuu xulafo samaysto. Marka waxaan rabnaa adinka yaa idin diyaarsan. Marka dagaalkan hadduu dhaco oo bilaawdo, markaan waa lagu kala baxayaa. Taageeraha qof walba uu leeyahay la imaanayaa, laakiin ninkan habeen iyo maalin luuquu galaya, telefoonuu diraya. Garyaqaan maanta beesha Sacad si fiican usoo dhaweeyeen, waxayna dhaheen annagu ma nihin dad yidhaahdo waana la caayay, waana la caayay dad yidhaahdo ma nihin, waana sida ay tahay. Marka ninkii candhahaa meeshaas waxaad moodaa inuu ku baaba'ay xooggiisii. Xalayna waxaa ka dhaansanaysay Jagac Dhagac ayaa xalay life ku jirtay. Jagac Dhagac gabadha laho waa gabar u shaqayn jirtay asaga.